Madaxweynaha dowlad deegaanka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa magacaabay golahiisa wasiirada kadib 2 sano oo uu xafiiska joogay. Golahan wasiirada ee uu madaxweynuhu magacaabay ayaa waxa ay ka kooban yihiin 81 xubnood.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu caawa magacaabay xubnaha golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda Hirshabeelle, xafiiska madaxweynaha, caawa oo taariikhdu ay tahay 31 Luulyo 2022. Magacaabista golaha wasiirada. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen markuu arkay qodobada 51aad iyo 56aad ee dastuurka kumeelgaarka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda dowladda Hirshabeelle, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabista golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle, madaxweynuhu wuxuu magacaabay xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda dowladda Hirshabeelle. 1, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. 2, Mudane Maxamuud Wabar Xasan, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. 3, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, wasiirka wasaaradda amniga gudaha. 4, Mudane Saadaq Salaad Warsame, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. 5, Mudane Cali Cabdulle Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. 6, Mudane Maxamed Faarax Cali, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. 7, Mudane Maxamuud Xuseen Yuusuf Buli, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. 8, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. 9, Mudane Sakariye Maxamed Axmed Nuur Hure, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. 10, Marwo Raxma Maxamed Guule, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. 11, Mudane Aadan Maxamed Muuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. 12, Mudane Abuukar Xasan Cali Maqaney, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. 13, Mudane Faysal Axmed Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 14, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka iyo federaalka. 15, Mudane Jaamac Xuseen Xaashi, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. 16, Mudane Maxamuud Sheekh Cali Salaad, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 17, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cumar Cabdulaahi Cadde, wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta. 18, Mudane Cabdifitaax Xasan Faarax, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. 19, Mudane Muuse Salaad Wehliye, wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. 20, Mudane Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. 21, Mudane Yuusuf Maxamed Axmed, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. 22, Mudane Saalax Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. 23, Mudane Maxamed Xuseen Caynte, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. 24, Marwo Caasha Khaliif Maxamed, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. 25, Mudane Iile Siyaar Sheekh Khaliif, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. 26, Mudane Cabdifataax Cabdulqaadir Cadow, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. 27, Mudane Maxamed Cabdalla Cali Deeqow, wasiirka wasaaradda hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka. Xubnaha wasiiru dowlayaasha: 1, Mudane Maxamuud Axmed Gacal, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. 2, Mudane Mahad Maxamed Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. 3, Mudane Geele Isaaq Warsame, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha. 4, Mudane Cabdirasaaq Aadan Geedi, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. 5, Mudane Cabdulaahi Cabdi Afrax, Wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha. 6, Mudane Cilmi Daahir Maxamed, wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. 7, Mudane Cali Cabdow Jabriil Alkutubi, wasiiru dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. 8, Mudane Sheekh Yuusuf Macalin Xasan Qaamuus, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. 9, Mudane Muxudiin Mukhtaar Macalim, wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. 10, Marwe Sacdiye Maxamed Nuur, wasiiru dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka. 11, Mudane Cumar Maxamed Soomane, wasiiru dowlaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. 12, Mudane Axmed Daahir Xaashi Dhagacadde, wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. 13, Mudane Cali Cismaan Ibraahim, wasiiru dowlaha Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha. 14, Mudane Saadaq Mukhtaar Cabdulle, wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dastuurka iyo Federaalka. 15, Mudane Cabdulaahi Xuseen Nuur, wasiiru dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska. 16, Mudane Cumar Abukar Qoorgaab, wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. 17, Marwe Idil Cabdi Axmed, wasiiru dowlaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta. 18, Mudane Ismaaciil Maxamed Cabdulle, wasiiru dowlaha Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda. 19, Mudane Maxamed Cabdi Cali, wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka. 20, Mudane Sharmaake Xasan Ganey, wasiiru dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. 21, Mudane Xasan Faarax Salaad, wasiiru dowlaha Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. 22, Mudane Axmed Cali Abuukar, wasiiru dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha. 23, Mudane Cabdikariim Maxamuud Axmed, wasiiru dowlaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. 24, Mudane Yuusuf Axmed Yalaxow, wasiiru dowlaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka. 25, Mudane Xasan Maxamed Jimcaale Xasan Teesto, wasiiru dowlaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. 26, Mudane Xasan Maxamuud Siyaad, wasiiru dowlaha Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta. 27, Mudane Aadan Axmed Xeefow, wasiiru dowlaha Wasaaradda Hubka Dhigista iyo Dhaqan Celinta Maleeshiyaadka. Xubnaha wasiir ku-xigeenada: Mudane Axmed Bariise Xaydar, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladaha Hoose. 2, Mudane Sakariya Suleymaan Maxamed, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka. 3, Mudane Liibaan Cabdiraxmaan Cali, Wasaaradda Amniga Gudaha. 3, Mudane Cabdixamiid Maxamed Cali, Wasaaradda Qorsheynta Iskaashiga Caalamiga ah. 5, Mudane Cumar Maxamed Cumar, Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha. 6, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. 7, Mudane Ibraahim Cabdikariim Cusmaan Guduudow, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. 8, Mudane Abuukar Xasan Abuukar, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. 9, Mudane Shucayb Xasan Maxamed, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. 10, Marwe Xaliima Cali Saciid, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka. 11, Mudane Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. 12, Mudane Maxamed Axmed Cumar Libi, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. 13, Mudane Maxamed Yuusuf Colow, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. 14, Mudane Axmed Sheekh Cali, Wasaaradda Arrimaha Dastuurka iyo Federaalka. 15, Mudane Ibraahim Sheekh Saalax Cumar, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska. 16, Mudane Aadan Cabdi Faarax Kala Dire, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. 17, Mudane Maxamed Cali Xuseen Geel Suge, Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Nabadeynta. 18, Mudane Cabdulqaadir Faarax Shuutaale, Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda. 19, Mudane Cabdulaahi Maxamed Xaaji, Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka. 20, Mudane Xasan Cali Cabdulaahi, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. 21, Mudane Maxamed Digaale Cabdulaahi, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. 22, Mudane Cabdilatiif Maxamuud Xaaji, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha. 23, Mudane Axmed Saney Maxamed, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha.
24, Mudane Cusmaan Cabdulaahi Dhowre, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka. 25, Marwe Sacdiye Cumar Xaaji Dhafe, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. 26, Mudane Cabdikariim Maxamed Deeriye, Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta. 27, Mudane Axmed Muxyidiin Jiinow, Wasaaradda Hubka Dhigista iyo Dhaqan Celinta Maleeshiyaadka. Haddaba magacaabistan xubnaha golaha wasiirada waxa ay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waa uu saxiixay oo sidaas ayay ku dhaqan gashay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.